Marka nacaybku halkaasuu kasoo bilowmayaa. Adigoo bibiya marka lagugu bilaabo xifaaltan oo nin lagu nacsiiyo, dhaqankaagiina halkan uu kaa leeyahay 50 baa tahayo, inanka waxaan u samee, nacayb baa walaal ku geliya buuxa. Waxaad nacaysaa dhaqankaagii, bulshadaadii, xataa faamiligaagaad nacaysaa hooyo.
Taynu ka hadlaynaa waa intaas.
Okay, Sax.
Hal walaal iidaa Maryam.
Cosabe, Cosabe dhaal inaan kaa hormaro.
Maryamay, Allaan kugu daashay.
Cosabay Maryam
Aadanaha xire.
Experience-kii noloshayda ugu xumaa baan rabaa maalinkaa maanta ah inaan bal ummaddaa la wadaago, ila dhahay igu ahaatay inaan iska warwaramo waan necbahay. Okay, iidaa in adeer Burco, iidaa dhaqdhaqaa meesha lagu hayaaye.
Intaa bal waa.
Niyow, anigu imika ishaydu waa inaafo. Macallin baa igu dhuftay markaan yaraa. Aniga iyadii bay iga badbaadisay kufsi oo macallin ii geysan rabay, soo maad garan? Dee maalinkaa maanta ay intoo halkaa anigu traumadeydii ma ihi, in adeer, anigu traumadeydii ma ihi. Diinta Islaamka waxaan ka wada bulshada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu kalsoon tahay waa diintii. Diintiina qof kasta oo xun ayaaba wuxuu u arkayaa fursad uu carruurta yar ugu soo dhawaado. Kii pedophile-ka ahaabaa diintii soo qaadanaya oo odhanaya carruurtaadan macallin u noqonaya, kaas wuu og yahay inuu carruurta in diinta darteeda maaragtay lagu aaminayo, wuu og yahay. Dhibku ma aha culimo ma aha. Dhibku waxa weeyaan keliya bulshadii Soomaaliya markii ay weyday sharci waxuud kala dejita, markii weyday in kii xumaa, kii pedophile-ka ahaa, kii sociopath-ka ahaa, kii sociopath-ka ahaa, in mid kastaba intuu diintii soo qaatay uu maaragtay ku gudanayo arrimihiis ku gudanayo. Sidee baa taa looga bixi karaa? Sidee baa hablaha reer looga badbaadin karaa? Sidee baa maaragtay anigu intaa maanta soo iskaga odhan maayo dee, macalinkaas ay soo kufsan gaadhay, macalinkaas ay igu dhuftay, diinta Islaamka waa nacaya. No, diinta la ii barbari maayo, aniga la ii barbari maayo. Waxa anigu doonay, waxa imika idinku ka hadlaysaan waxa weeye, maadaamay wadaaddo xunxun jiraan ama rag xunxun ay jiraan, wax macquulba ma aha in raggii xunxumaa iyo diintii la kala saari waayo. Sidaa walaa hadalka ha u dhigina, ma qumanee.
Cosabay u kaadi, cosabay u kaadi. Cosab, ma waxaad adigu fahatay mise sida hadalka loo wado? Aniga
Dee maya, maalinkaas oo dhan diintii baa lagu weydiinayaa, diintii baa
isugde isugde cosabay, aniga
Cosabe walaal, okay.
Aniga isagu walaal Maryanay, aniga iyo Daaci Mukhtaar iyo Burco, saddexdeeduba waxaanu ku leenahay culimadeennu Ilaahay ha ciseeyo, cid ka dabaadi karta ma jirta. Waxaa jooga dad ama diinta intay laba xadiis ka akhristeen labada xadiis ku dhegan, kaa arjaalu qawaamuuna cala nisaa bartaa ka dhex baadhaya, iyo ka aaminsan 50 baa tahay. Dadka noocanahi waa kuwa dhallinyarada yaryar. Cosabay, maanta caqligaagan dhowr iyo 20 jirkaa ku fikirin walaaltay, 12 jirkaagii iyo 13 jirkaagii. Qofka inanta yar maanta 13 maalin baan garanayaa, maamulaha iskuulkayga maalin dumarka intay wax yidhaahdeen buuri waa wax naaqisaatul caqliya. Hablo dhan baa ka xanaaqi jiray. Xamdi Siciid way garanaysaa. Hablo dhan baa ereyga naaqisaatul caqliya xadiiska iyo waxaa inta ka xanaaqeen feminismka inay qaataan ku sigtay waanu isnaqaanay. Boytigan ka hadlana waxba war dad diinta laba xadiis ka akhristay yaani diintiina idinku dirin intay ficilada noocaasa sameeyaan. Waxa maanta isku keen diraya ee nimadii hablihiis ka horkeenaya inankiiraa ku beeraya waa 50 iyo dumarku waa caynkan. Dee waa nin laba xadiis soo akhristay, khamiisna u soo xidhay, garweynna ula soo baxay. Waa intaa weeye wax laga hadlaya. Mukhtaar, ku soco.
Sug, sug, Aadan, anigu
Aadan, walaal Maryan sii, Maryan intaad siiso, Maryan ha hadasho. Markaad Maryan siiso kadib 2 daqiiqay sii Maryan sii kadibna 2 daqiiqay sii.
Waa
Maanta o dhan Maryan way ka baxaysaa, haddana mid gelaysaa.
Sug, sug.
Aniga lafteedu sagaalkoo buuraa.
Cosab iga qabta intaad kuligiin iga aamusiye.
Maryamay, waan Maryana ii hibe, Maryana ii hibe, allaan kugu dhaashay.
Cosab, dhamayn maysid daalin, waxay noqonaysaa dood mana rabno dood inaan samayno. Discussion baan isku dayna inaan wada hadalnaan isku daynaa dhammaanteen.
Okay, waay, halkaa mar baan odhanaya, waan ka baxayaa. Aniga laftigii shaqa ii taalo oo dad badan baa isugaya. Warniyo hay dhaha iminka soo anigu wixii aniga igu soo dhacay idinkama sheekaynin.
Rabaaye Intaadan aniguna adan ku wada hadalkayga.
Haye. So anigu wixii aniga igu dhacay kama sheekaynin. Yaa aniga ii yimiday ee i gacan qabtay oo igu yidhi diintan yaa lagu nacsiinin, diintan yaa ku dhaqdhaqda, yaa aniga cid ima odhan. Ilaahay subxaanahu watacaala baa aniga igu amray inaan garaadkayga adeegsado. Qofka haddii la nacsiiyo, qofka hadduu experience xun uu yeesho, dee waa inuu garaadkiisa ka socdo, waa in uu isagu wixii iskii u raadsado, waa inuu isagu wixii iskii u barto. Aniga haddaad nolosha ka sugto ka hor in bilaad yaroo qurux badan lagugu soo dhigo, inaad sugto wadaad wanaagsan oo aanad suginin xun oo diinta adeegsan kara aanad sugin, ka war. Qof kasta oo muslim ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga yeelay oo amar ah oo waajib ah inuu diintiisa barto. Haddii aad weyday, soo anigu ma waayin dowlad xuquuqdeeda ii ilaalisa markaan yaraa? Soo ma waayin? Soo ishaydaasi ma indhala'a ta ku nici maayo diintaydii. Diintayda anu iskeed baan u bartay, waa inaan anigu baxo oo ii barto.
Cosabay joog. Cosabay joog. Cudurdaar baad lahayd markaagii adigu. Anigu mooji habeen hore aan leef ku jirnayna intaa waan kugu dha. Cosabay, inagu markaynu malcamadaha dhiganaynay aynu barbaaraynay, feminism maynaan oqon, xuquuq maynaan oqon.
Tacadi maynaan aqoon, diin baa laga baxa mentality amaynaan lahayn, caqligeena kuma jirin diin baa laga baxa. Maalinkii u dambeysay anugu Qur-aankan malcaamida dhamaynayay, sidii lii dilay daraaddeeda waan suuxay. Haddii aan maalinkaa garanayay ay igu jirta mentality in diinta laga bixi kara, axdiga Ilahay waa ka bixi lahaa. Nacaybkan Qur-aanka iyo diinta iyo waxaan ba u qaaday.
Waa war waa waxa iska dhaadhicsan.
Laakiin maadaama isug cosabay Horta may cosabaysu isug dambe walaal, inagu waaqacaynu kusoo kornay. Cosabay, u kaadi, u kaadi. Cosabay, kaa dhegeysan mayna dee. Horta na joog, dhaabal joog, horta dhegeyso. Waaqacaynu inagu kusoo barbaarnay, inaga ay feminismna lama aqoon, balaaye lama aqoon, Faarax iyo dumar laan iyo rag laan iyo waxaan lama aqoon, waxbaa control iyo waxaan stress lagumay ahayn. Waa la noolaa, waa la cunayay, waa la cabayey, waa layna dilayay, waan dhaafirey, noloshu way socotay. Maanta laakiin marka malcamadii lagu soo dilay, lagu dhahdo naaqisaatul caqli baa tahay, ay gurigii timaado ee telefoon loo soo saaray, qaali dadkaad la siman tahay, halkan looga bilaabo iyo sheeka feminism cosabay, si adigu odhan kartaa sideedii oo kale ay noqonaysaa, lijanad bay noqonaysaa oo caadi diinteeda ma nacayso ama diinteeda kama fogaanayso.
Waa si wanaagsan. Anigu imika soo 23 jir ma yihi dee, noloshayda halfkeed baan ku qaatay Sweden. Fucking classkii shanaad baan kasoo bilaabay feministka iyo qurunkan, halkiiba original forumkeedii baan ku dhigtay. Nin baad la simantaa laylahaa, maxaa kaa khaldan? Waxaan idinka maanta idiin imanayaa anagoo yar baa kasoo badbaadnay.
Maan hadlaa marka ninka raaliya dhamaantiin hal mar.
Doonaysaa qof kasta, qof kasta magaraadkaagu leeyahay, walaal.
Walaa garaadkaaga ma aha. Ilaahay subxaana watacaala caqligu
Maysu cosabay eeg hay maxay.
Cusub ey, waxaan u malaynaya inaan u baahanahay mar kaleeto inaan doodan si wanaagsan u falanqeyno, ka wada fadhiisano, sababtoo ah waxay noqonaysaa wax tacliin badan haddaan habkaan uga wada hadalno.
Daqiiqatayn siyaabin.
Qof kasta hadduu daqiiqatayn aan hadlo, so please daqiiqatayn aan hadlo.
Okay, raali.
Labadaa daqiiqo iska xidhaynaabe.
Ku soco.
Waxaan doonaya inaan ku sheego, Cusubay dhaalin, let's break it down. Aan ka bilowno culimada. Anigu waxaan ku jiraa actually dadka 10-ka xadiis leh, dadka aan criticalka ka ahayn ee criticalka ka ah dadka 2000 oo xadiis yaqaana oo culimada ka mid ah. Sababtuna waxay tahay, haddii aynu halkan maanta isugu nimaanay jimcahan isaga ah oo aynu ka wada hadalnay dhibaatada haysata Soomaaliya iyo maxay ahayday feminismka iyo waxyaabahan oo dhan, everybody oo halkan ka degtay markuu ka deganayo wuxuu yiri diinteena Islaamka haddaynu si wanaagsan u barano oon fahamno, waxaan inaguma dhaceen. Yaa diintii mas-uul inooga amarka? Shiikh, qofku haddii uu sheikh isku sheego oo magacan sheikh magaciisa ku lamaaniyo, waxaynu kulligeen ognahay xushmad buu helaa hadduu magaca isku lamaaniyo. So bulshadii already way xushmaysaa qofkan loo yaqaano sheikh. Sheikh waxaa laga wadaa scholar ama dad waxbare baa laga wadaa. So qofkii already xushmadii buu helay. Sidoo kaleetana wuxuu access u helay tacliintii, wuxuu garanayaa fariintii Islaamku inoo soo dhiibtay, inoo wada Islaamku buu garanayaa. Waxaan doonaynaa fariintii si truth ah oo detailed ah oo kala saarsaarsan oo fahamkeena afka Soomaaliga shaqo ku leh, oo siyaasadda shaqo ku leh, oo ideologiska shaqo ku leh, oo qoyska shaqo ku leh, oo problem kasta oo Soomaaliya ka dhaca oo aan la dhilgaraynin oo dhammaantan isu keenay maanta in uu shiikhii ka hadlo, sababtoo ah waa scholar. Sheekh Mustafa baan doonayay, Umal baan doonayay, kuwii Cumar Faaruuq baan doonayay, everybody baan doonayay intay ka hadlaan naarta iyo maxay ahaydey iyo sida loo qubaysto in ka badan inay ka hadlaan oo problemyada runtoon la dhiilgaraynayno oo dhaqaale xumada iyo dhaxalka iyo sinaan la-aanta iyo cadaalad xumada iyo isdilka iyo dhibaatada ay ku bixiyaan dhibaatooyinkaas, inay dhibaatooyinka xoogga saaraan baan doonaynay. So intee qofa halkan joogta oo garanaysa maxay ahayd siduu dhaxalka u shaqeeyo oo sida qoyska u shaqeeyo oo iskuulka loogu dhigay, oo empathy taqaana oo iskuulka loogu dhigay, oo sympathy taqaana oo iskuulka loogu dhigay, oo Qur-aanka loogu dhigay, oo waxaan oo dhan lagu baray aan ka wada hadlayno maanta oo dhan, ama feminismka ama ideologiska, waxaan oo dhan aan ka wada hadlayno, imise qof oo inaga mid ah baa lagu soo baray dugsi Qur-aanka? Imise qof oo inaga mid ah baa lagu soo baray iskuulka? None of us, cidnana may barin. Waa sababtaynu ugu khasbanaanay dhammaanteen inaan waxaan ka barano buugaag Islaameed. Feminismka, ideologiska, naanaanaada, waxaas oo dhan waxaan ka baranay afkii gaalka, buuggu gaalku qoray baynu ka baranay, sababtoo culimadeenii wayna gabtay, wayna gabtay oo ma jajabin oo mas-uuliyad weyn iskama saarin inay fariin weyn Islaamku wado oo ay fariintaasi jajaban oo yar oo jilicsan oo habkay u turjumi karaan bay u karayaan ay u sameeyaan oo dadkoo dhan ay gaarsiiyaan. May sameyn culimadii sidaa, may samayna. Intay fariisteen oo microphone casar kasta qaateen ba habkii naloo cadaabaya nalooga sheekeeyey. Baqdin baan kulligan ka wada qabnay nala wada cadaaba, wax kala garan maynon cadaabta ahayn iyo sida loo qubaysto. Sidoo kaleetana shiikha ayaana odhan odayga reer baadiyaha ah oo oday dhaqameedka ah oo like annaga dhan nololaheena mas-uuliyadda ka qaatay oo go'aamada noo gaaraya oo wadankii jooga, haddii loo jajabin lahaa oo shiikhu ka amar qaato oo isaga ruuxiisa xushmeeyo oo u jajabin lahaa, u yaryarayn lahaa sida diintu waxay ka dhahaysa iyo waxaan oo dhan le, sidaa muu sameeyeen.
So dadkii waaweynaa oo aan shuyuukhda noqonayn, nabadoonada iyo samadoonada iyo waxaas la yidhi, oo aan diinta shaqada ku lahayn oon garanayn diinta, tukanayay keliya, iyaga ruuxoodu waxay u dulman yihiin shuyuukhda. Midda kaleeto waxa weeyaan waxaynu la yidhahdaa
Maryana Maryana yaani midinkaa hoos bixin, iga raalli ha walaal. Maryana yaani midinkaa hoos bixin. Mawduucyadan iminka aynu ka hadlaynaa waa mawduucyo Soomaalida ku cusub. Last 5 years baa odhan kara hadday ugu bataan waa mawduucyo jooga. Culimadeenna waaweyne markay ummadda la hadlayeen, mawduucyo waxaan ka waaweyn baa jiray. Shirkiyaad baa lala dagaalamayey, khuraafaad diinta lagu dhex daray, waxaa lala dagaalamayay Etoobiyaan iyo cadow waddanka qabsaday, Maraykan nagu soo duulay, dadkeennaa koonfurna mooryaani ka dilaacday, waqooyigana dayday ka dilaacay. Qadiyado walaal ka waaweyn waxan baa markaa lala dagaalamayay. Culimadaa waaweynaa ay la dagaalamaysa wayna ku guulaysan, alxamdulilah.
Aadam.
Intaa ay ammaanka
Aadam, waan garanayaa intii burbur ku jiray hadda.
Aragtiyahan waa aragtiya maanta cusube. Inageena inteena wax baratay aragtiyahan fahmi karaysa, mas-uuliyaddeena weeyaan tani. Culimadeenna wixii kale inaga sii waaweyn baynu kula laabanayna. Way ku karaamaysayn culimada halkooda, culimada caadiga.
Aadam, Anigu intaan sheegaya, intii burbur ku socday wixii inagu dhacayay, culimadu decode kumay samaynin. Culimadu diintan Islaamka umay isticmaalin culimadeenu inay ku xalisa dhibaatadana haysata, sababtoo ah haddaad shiikh la